Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Waxaa rabaa waxyaabo badan oo isku qasan, isku cajiiman, dadka ay ku wareereen, qolo walbaba macnaha guul ay sheeganaysa ee sharcigan loo yaqaana APT-ga. Man City oo shalay guul sheegatay, Premier League oo kadib statement soo saaray. Xaggee loo kala socdaa? Yaa saxan? Maxaase la isku haystaa? Waxaas hore dhanaa rabaa inaan dul istaago. Saa ognahay, sharciga APT-ga shalay guddiga go'aano ka soo saaray ka kooban 175 page. Inaa akhriya isku dayay, waaba ku wareeray. Markii dambe summary keliya aan ka akhriyay. Premier League statement oo soo saaray, Man City statement oo soo saaray, labada statementina waa soo akhriyay, qolo walbaba waxay ku andacoonayso. Markii lasoo saaray, isla markiiba Man City statement ay soo saartay. Sidoo kale media waxay siisay ee maxaa la warbixin ay sheeganaysa inay ku guuleysatay sharcigan, ayagoo ku eedeeyay Premier League in macnaha meesha awood muquuqsi oo ku haaya sharciga, macnaha intiisa ugu badan ayay ku guuleysteen. Premier League haddana statement uu soo saaray oo wax walba uu ku sheegay wixii Man City ay ku guuleysatay, wixii Premier League ku guuleystay, qodob qodob ayagoo qoran, statement dheer oo isna waqti qaadanaya laakiin faahfaahsan ayay soo saareen beenaha Premier League. Marka statementyadoo dhanba qaybta commentiga waa idinku soo waxin karaa, hadhow waa ka akhrisan kartaan haddii aad rabtid inaad sii dabageshid barnaamijyadan. Horta maxaa la isku haystaa? APT muxuu yahay? Associated Party Transaction. Sharcigan waxyaabo badan uu ka kooban yahay. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay macnaha kooxaha iyo shirkadaha wadaagga ah sponsorship walba ay galayaan in lagu fiiriyo waxa loo yaqaano FMV, taasoo ah fair market value. Fair market value maxaa waaye? Waxa suuq wixii ay ka joogaan keliya inaad sponsorship ah ku geli kartid haddii macnaha heshiis aad la gelaysid company adiga xoogaa shuraaka aad tihiin. Waxyaabahaas waxyaabaha ugu muhiimsan ee sharcigan ay tahay. Waxyaabo kaloo ku jiraan, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waay. Sharcigan sidiisa waxaa la soo saaray 2021-da bishii December, kadib markii kooxda Newcastle ay la wareegeen rajiimka reer Sacuudi bishii October ee sanadkaas 2021-da. Laakiin isbedela lagu sameeyey sanadkan bishii macnaha February ee sanadkaana mar kale la ansixiyey, laakiin kooxaha qaar waa kasoo horjeesteen oo macnaha codeynta xitaa macnaha muusan helin inta ugu dhammaystiran. Oo markii markaas la ansixinaya bishii December ee 2021-da, 18 kooxa codeysay, laakiin hadda 12 kooxa codeysay iyo laba ka aamustay, 14-ka cod saasoo ku helay. Koox badan xoogaa kasoo horjeeda jira, laakiin kooxda ugu weyn ee macnaha kasoo horjeesatay waxay ahayd Man City, oo sharcigan ku tilmaamtay inuu yahay mid sharci darro ah. Sidoo kale waxay ku tilmaameen kooxaha Khaliijka kasoo jeeda in lagu beegsanayo. Markaas waxay ka dambeysay Man City macnaha waxay dalbatay in guddi loo saaray arrintan ee dacwad ay ka gudbiso. 165 page dacwad ka kooban oo 25 qodob ah ayay ka gudbisay. Waxaa loo xil saaray saddex lawyer oo cabqariyiin ah oo lawyer hore ah, hadda laakiin retirement qaatay oo ka fariistay aa arrintan galay. Premier League waxaa la idinkana lawyeradiina keesa, Man City lawyeradiina keesa. Saddexdan oday oo dadkii hore ah oo laakiin hadda ag fariisto retirement qaatay aa loo fariistay. Bishii June loo fariistay, ilaa waxay socotay bishii September. 25-tii bishii Septemberna aa go'aanka lasoo saaray. Intaanba macnaha qolada qolo walbaba ma aysan soo daawacin, oo hadda shalay waxaa lagu heshiiyey in lasoo daawaco. Shalay markii lasoo daawacay, Man City waxay sheegatay gul, Premier League waa kasoo daabaxay, guuloo sheegtay. Maxaa lagu kala baxay? Maxay yihiin wax qodobada la isku haysto? Waxaasoo dhan rabaa inaan dul istaago. Man City maxay ku andacoonaysa? Qodobadii ku andaconaysay waxaa ugu muhiimsan oo ka mid ah in xuquuq lagu haayo kooxaha laga leeyahay Khaliijka sida Man City iyo Newcastle oo kale, oo si gaar ah loo beegsanayo. Sidoo kale waxay sheegeen micnaha in micnaha contracti ay gali lahaayeen laga hor istaagay, Premier League uusan awood u lahayn in uu soo dhex galo oo macnaha fair market value asaga uu fiiriyo, go'aan uu ka gaaro. Waxyaabaha ay ku doodayaan ay kamid tahay waxyaaba badan isku haystay. Marka 25 qodob ahaa inta ugu xisan. 25-tii qodob Man City waxay ku guuleysatay laba qodob oo sharciga isbeddel loogu samayn doono iyo laba qodob oo waddadii loo maray ee qaldaneed oo Premier League lagu amray inay dib ugu laabtaan, go'aankii horena laga laabto, mar kale macnaha loo fariista arrintan. Labada qodob ee ku guuleysteen muxuu yahay? Mid wuxuu yahay fair market value-ga, oo waxaa loo yaqaano macnaha suuq waxaas wixii markaas ka jira oo la fiirinaya. Awal Premier League sharcigaas markuu sanadkan isbeddel lagu sameynaya waxaa kamid ahayd koox haddii macnaha shirkad ay wadaag ay yihiin heshiis ay la galayso, kooxaha kale oo Premier League loo gudbina, ayagaa marka qiimeynaya fair market value ma yihiin. 19 kooxood Premier League kale aa go'aankaa gaaraya, laakiin guddiga wuxuu sheegay intaasi ay sharci darre ay tahay. Hadda awood waxaa lahay waxaa sharci waa in lagu bedelaa Premier League. Guddiga Premier League waa inay ay awood macnaha ka gaaraan oo aan loo gudbinin macnaha kooxaha loo gudbinin. Midda kale ee macnaha Man City ay ku guuleysatay waxaa waaye qodob ah ownerada qaarkood ee kooxaha waxay lacag deen ah siiyaan kooxahooda, weliba qaarkood interest free wax la oo ribo la'aan ay ku siiyaan, taasoo ah lacagtii aa siisay adoo si dadban u siisoo kale waaye, hadhow markaa rabtid ee kooxda ee macnaha xaaladeeda ay ka baxda aad kasoo ceshanaysaa. Marka waxay leeyihiin sharciga in midaas lagu dari waayo macnaha sharci darro waaye. Sababta waxay tahay haddii sponsorship waxaan oo macnaha sharci laga keenay, tanna maxaa looga keeni waayo? Saa ogtihiin, Premier League arrintan inuu sharciga keeno waa uu rabay, laakiin kooxaha Premier League markaas waxay codeeyeen in arrintaani aan lagu darin sharciga oo macnaha oo la fasax. 19 kooxood markaas cod aqlabiyad ku macnaha ku ansixisay. Man City waxay ka mid ahayd kooxihii markaasi ansixiyey. Laakiin hadda sababaha u keento waxaa ka mid ah Kooxa kasoo horjeeda oo ayada campaign ku wada sida Arsenal, Liverpool iyo Bournemouth iyo Brighton iyo waa kooxaha owneradooda macnaha loan ka soo qaatay ee kooxahooda geliyey. Hadda haddii aan fiirin liiska kooxaha macnaha deynta ugu badan kasoo qaatay, waxaa kooxda ugu badan waxay tahay Everton, 451 milyan oo deyn ah macnaha ownerkeeda ay ka leedahay. Waxaa ku xigta Brighton, 373 milyan. Arsenal ku xigta 259 milyan. Chelsea ku xigta 146 milyan. Leicester ku xigta 132 milyan. Bournemouth ku xigta 115 milyan. Liverpool 71 milyan. Crystal Palace 38 milyan. Brentford 61 milyan. Leeds 28 milyan. Sidoo kale statementkan waxaa lasoo saaray xilli ciyaareedkii 2022-da 2023. Xilli ciyaareedkii hadda dhammaaday ee 2023 2024-ta weli macnaha warbixintiisa lama soo saarno, sanadka dhamaadkiisa aa la soo saari doono. Marka saa ognahay, Man City markay dacwaddan gudbinaysay saddex kooxood aa taageertay oo witness u noqotay, markhaati u noqotay, waa Chelsea, Newcastle iyo Everton. Chelsea iyo Newcastle waa fahnay, oo Newcastle kooxaha macnaha sharciga dartood loo keenay kamid ahayd oo ayaga ku faa'iidi lahaa. Markaas wax ugu badan laga baqayo waxay ahayd markaas markii la wareegay, maadaama ay yihiin kooxda adduunka ugu lacagta badan, rejiimkooda lacag badan ay haystaan, isla markiiba nimankan ama Mbappe heblow waxaas ay kaystaanoo heshiisii intay galaan ay dhahaan Sacuudi company laga leeyahay heshiis waxaa la galnay 150 milyan sanadkii ah, macnaha sharciga PSR kan ay ka badbaadaan, ciyaartoy waaweyn ay hore ka kaystaan oo dagaalka hore ay kasoo galaan. Dadka macnaha harkaatada lagu hayay Newcastle ku jirta. Chelsea sidoo kale sababtu waxay tahay Chelsea ayada xitaa waxay rabtaa company infinite la dhahaa oo macnaha capital oo shuraka kala ah in heshiis la gashay rabtay. Premier League oo ka hor istaagay, waa loo diiday, dadka loo diiday ku jireen. Ayagana marka waxay ku dareynayeen sharcigan haddii uu guuleysto in macnaha sponsorshipkaas ay galaan. Sababta ilaa hadda Chelsea sponsorship dheer aysan u galin waxay tahay sharcigan ay macnaha ka hor sugaysay. Wadaa ogtahay Chelsea labadii sano ugu dambeysaba sponsorshipyada ay gashay macnaha xayeysiimaha halaaltan ay galaysa kooxaha in kale 3 sano 5 sano ay galaan. Sababta waxay tahay sharcigan ka dul sugaysa. Everton laakiin ilaa hadda ma fahmin sababta Man City oo taageerta, maxaa yeelay xitaa sharcigan hadda cusub la keenay ee kooxaha macnaha loanka lagu leeyahay, kooxda ugu weyn oo qaban doona xitaa Everton, ayadaa ugu badan 451 milyan oo ownerkeeda oo geliyey oo macnaha amaah kooxda. Marka ayaga xoogaa Premier League ayaga xifaaltana ka dhexeeya, maadaama sanadkii hore macnaha sharciyada PSR lagu soo waxeeyey ay kasoo horjeedeen, saas darteed may u taageeraan. Ma aqaan wax kale hoos maa jira, ma aqaan, laakiin labadan koox kale, Newcastle iyo macnaha Chelsea oo kale, waa dareemi karaa inay Man City ay taageeraan. Halka kale Premier League waxaa taageeraya witness u noqday sideed kooxood oo ay kamid tahay Arsenal, Manchester United, Liverpool, Tottenham, Brighton, Wolves, Bournemouth iyo West Ham. Kooxaha waxay tahay Premier League taageerayo, markhaati u noqdayo, cadeymo keenay sharcigan in loo baahan yahay in la dhaqangeliyo. Marka sharciga hadda waxaa guddi go'aan soo saaray. Go'aanka laga soo saaray waxay tahay sharciga waa uu shaqayn doonaa, laakiin isbeddela lagu samayn doonaa laba qodob oo sharci darre ahayd, oo macnaha qodob ahaa in aan midaan deynta aan sharci markii lagu soo darin, macnaha waxay aadan leeyahay sharci darre ahayd. Maxaa yeelay waxyaabaha loo baahan yahay oo PSR inay ilaaliyaan waxaa ka mid ah milkiilaha haddii uu kooxdiisa lacag oo siiyo, lacag oo sii kara, deynta wuu qaadan karaa, laakiin interest free waa inay ribo macnaha ay fuusho waa leeyahay. Waxyaabaha la diidan waxaa ka mid ah kooxa qaar oo kale interest free qaataan, laakiin hadda waxaa leeyahay kooxaha ka dhela Champions League ee maxaa la interest free awal ma qaadan karin. Hadda sharcigan haddii la keeno xitaa le Liverpool iyo Arsenal iyo sharcigan wax dhibaato mu keensan doona. Sababta maxay tahay? Haddaba sharcigan macnaha UEFA oo ku jira oo UEFA uma ogolaanayo kooxahooda in macnaha milkiilayaashooda ay kasoo qaataan lacag deen ah oo macnaha weliba ay noqoto riba la'aan ay noqoto, UEFA ma ogolaanayso. Marka awalba Arsenal lacagta deynta ay soo qaadatay interest ku jira, laakiin interestiga waa yaraa, 1.5% ah sanadkii afulaa. Marka Liverpool iyo Arsenal oo kale sharcigan hadda maadaama la keenay waxyaabaha laga hadli doono hadda ay kamid tahay. Sidoo kale Premier League hadda wuxuu u yeeray 20 kooxood, shir degdeg ah isugu yeeray. Weliba wuxuu rabaa 10 maalin gudahood in sharciga isbeddel lagu sameeyo, hore laga dhaqan geliyo. Man City laakiin way kasoo horjeedaa, waxay leedahay degdega aan gelinaysin. Maxay tahay? Markii hore xitaa waxyaaba ay diidaneen xakamada sharciya degdeg lagu waxayna. Hadda xitaa maanta email waxay u dirtay 19 kooxood ee Premier League ayagoo ka codsanaya degdega Premier League uu ku sameeyo sharcigan in isbeddel lagu sameeyo, iyo sidoo kale Premier League in kooxaha kale xoogaa maran habaabinaya. Statementkii shal oo soo saaray waxay leeyihiin waa mid maran habaabin ah. Sidoo kale Man City maxay ku guuleysatay oo technicality ah? Technicality waxaa lahaa sharci waa jira, laakiin waddada loo maray waddo qaldan ahayd. Waxa waaye laba heshiis oo sponsorship ah oo waxaa jirta macnaha Man City laga hor istaagay sanadkii 2023-da bishii April ahayd. Premier League asagoo markaas ku eedeynaya macnaha qiimaha cadaaladda ee suuqa inaysan waafaqsaneyn heshiisyadan ay la gali doonaan shirkadahan, oo macnaha fair market value-ga ma ahna leeyihiin. Marka sababtaas darteed macnaha loo rakaateeyo, loogu diiday heshiisyadan inay galaan. Marka guddiga waxa ay sheegeen labadii heshiis ee Man City sanadkii hore laga hor istaagay waddada loo maray in ay qaldaneed, aysan fair ahayn. Labadii heshiis maxay ahayn? Mid waxa waaye Etihad Airways sponsorship ee la gashay maxaa la kooxda Man City. Mid kalena wuxuu ahaa banki laga leeyahay Abu Dhabi heshiis ee la gashay, bankigaas oo loo yaqaano First Abu Dhabi Bank.
Labada heshiisba guddiga waxay soo saareen waddada loo maray waddo qaldan inay ahayd, loona baahan yahay in dib looga laabto. Maxay tahay waddada qaldan marka ay guddiga ay arkeen ay leeyihiin? Midda koowaad, haddii aan ka bilaabno Etihad Airways oo kale, waxaa leeyahay markii Premier League loo soo gudbiyey ee ay fiiriyeen wax loo yaqaano fair market value, kaasoo ah qiimaha suuqa ee cadaaladda, markii ay fiiriyeen, Premier League waxay go'aan ay ka gaareen in uusan micnaha fair marketka uusan ahayn oo lacagta ay ku galayaan aysan macquul ahayn. Markaasoo kale marka Premier League waxaa laga rabaa waddada saxda inay maraan ee Man City waqti ay ku jawaabaan ay siiyaan response. Waxaa la maysan ogolaan markii loo soo gudbiyey, isla markii go'aan ka gaareen waxay dhaheen micnaha fair market value micnaha ma aadan wadadeeda ma aadan raacin, heshiiskana macquul maahan. Isla markii waa la joojiyey. Laakiin sida saxda waxay tahay, Premier League marka oo baaro waxaa la rabay inuu dhaha saan iyo saan lagu haystaa, waddada ma aadan raacin, oo ayaga micnaha jawaab oo ka sugo u diro. Waddadaas ma uusan raacin. Waxaa leeyahay marka go'aanka kaliga a qaadatay awood muquuqsi aa samaysay. Midda kalena waxay tahay micnaha bankigan oo laga leeyahay Abu Dhabi, heshiiska markii Man City ay soo gudbisay, waxaa leeyahay Premier League waxay ku qaadatay 3 bilood inay micnaha go'aan ka gaaraan. Haddana go'aanka markay ka gaarayeen, micnaha Man City ma aysan la wadaagin waddadii ay u mareen, oo data bank waxa la jiro oo lagu fiiriyo micnaha waxaan sax miyihiin, waxaas miyihiin, iyo marka lagu fiirinayo waddadii loo maray Man City ma aysan la wadaagin markay go'aanka ay gaarayeen, ayaga kaligood go'aanka iska gaaray. Marka meesha Man City ay leedahay Premier League awood muquuqsiyo sameeyey, waxaa waaye waddada ay u mareen labada heshiis in la joojiyo micnaha waddo qaldan ahayd. Sharciyan micnaha Premier League awood weli uu leeyahay inuu baaro, laakiin markii uu baaro wixii micnaha kooxda ka qabta waa inay jawaab siisaa, dhahdo saan saana lagu haystaa, maxaa ka qabtaa? Maxaa ka qabtaas ma uusan weydin, saan saana lagu haystaa, heshiiskanna waa la celiyey. Hadda guddiga wuxuu offer Premier League in lagu laabto macnaha sponsorshipdaas lagu laabto, mar kale dib loo eego haddii uu saxan yahay, haddii uu qaldan yahay. Haddii uu qaldan yahay, Man City ayadan waxaa la weydiin doonaa su'aal iyo jawaab la weydiinaa, wixii kasoo jawaabta la ogaan doonaa. Haddii macnaha midkaa mid saxan uu yahayna, Man City waxaa loo ogolaan doonaa sponsorshipyadaas inay gasho. Haddii sponsorshipyadaas ay gasho, Man City sidoo kale waxay awood lahaan doontaa Premier League inay dacweyso ay weydiisato lacag xuquuq ah, maadaama hal sano ka badan sponsorshipkan si macnaha xaqdarro ah loogu joojiyey. Marka heshiisyadaas, labada heshiis, dibaa loogu laaban doonaa, waa la baari doonaa. Premier League markay baaraan, Man City waa inay waqti ay siiyaan ay kusoo jawaabaan, markaas kadib waa go'aan laga gaari doonaa. Marka technicality la marka laba qodob oo isbeddel loogu samayn doono sharciga oo ah midna wuxuu yahay fair market value markii go'aan laga gaaray, Premier League keliya inuu go'aan ka gaaro, uusan kooxaha kale aysan shaqo ay kuusan ku lahayn. Midda kalena waxay tahay deynta manaha kooxaha ka qaadanayaan milkiilayaashooda in lagu soo daro sharcigan, si hadhow kooxahaasi waxaa loo yaqaana PSR ama financial fair play oo uu qabto kooxaha qaadanaya ee macnaha deynta ribo la'aanta ah. Labadaas qodob laga bedelay iyo labada technicality-ga ah, labadaas Man City ay ku guuleysatay. Laakiin sharciga sidiisa kale sidiisuu ahaan doonaa. Toddobaadkan soo socdana labadaas qodob ay waxay rabaan Premier League in isbeddel lagu sameeyo sharciga meeshiisa oo kasii socda, inkastoo kooxda Man City ay diidan tahay si degdeg ah heshiiska in isbeddel loogu sameeyo. Premier League hadda wuxuu codsaday 10 maalin gudahood inuu isbeddel ku sameyn doono, Man City ay kasoo horjeedaa 10 maalin gudahood in isbeddel lagu sameeyo. Waxaan umalaynaa inaad fahamteen wax la isku haysto. Aad mahadsantihiin. Muuqaalka haddii ay ka hesheen, noo sii share gareeya.